Waa maalin kale oo booqasho ah. Halkan waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdiga isugu jira siyaasiyiinta, salaadiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Irir Samaale ee uu horkacaya maayarka magaalada Boorame ayaa booqday jaamacadda Camuud oo inta la ogyahay ay wax ka barteen siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan kuwa haatan haya xukunka Somaliland. Wafdigan ka yimid magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey jaamacadda Camuud, waxaana ay kulan la qaateen madaxda jaamacadda, kuwaas oo uga warbixiyay doorka jaamacaddu ay ku leedahay waxbarashada guud ahaan Geeska Afrika, iyadoona looga kala yimaado magaalooyin badan oo ka tirsan dalalka dariska. Qaar ka mid ah haweenka ku jira wafdiga Irir Samaale ayaa shirib iyo tixo kale oo maansaha ku bogaadiyey jaamacadda Camuud.
Jaamacadii Camuud cilmi caalamkatii laga yaqiin, cilmigatii laga bartay, casharka dhiganaan rabnaa. Warka waa dhan yahay.
Madaxda sharafta lahay masahaalooyiniga guddoon, madaxda sharafta lahay masahaalooyiniga guddoon. Munaasabadeenu aad bay u muuqataa, magaca Somaliland baan ku marinayaa. Mas-uuliin weeye magacoodu fogyahay, muraayadii qaranka weeyoon lama hoodi karin, jamacadan quruxda badan oon la quuri karin, qaranka Somaliland bay ku qaymo tahay. Mas-uulada Booramiyo maalqabyada tolkey munaasabadeenna aad bay u muujiyeen. Marxalad soo dhoweeya mahad baan ka celinayaa, marxalad soo dhoweeya mahad baan ka celinayaa. Muraqoonayo adduunkoo dhin waa murgeen, mas-uulada iriirsamaalaan ku kala maqnayn, mudanayaasheena martiday ku soo horayaan. Daharahaas magaca dheer oo muraayadaale, macnaha loo suubiyo maalka lagu qasiiray, madaxda Somaliland way ka muuqataa. Ana macsuunkooda mahad baan ka celinayaa, ana macsuunkooda mahad baan ka celinayaa. Ee muddaha maqnahaada malaha geedin delilahaa. Ilaahow Maalik magacooda saara u qaad, macbuudkan kuu baryeeye mowlahayna culus. Ilaahow Maalik magacooda saara u qaad, malaa'iga caarana aamintahay xurshaan, casiisow eebba calaankeena saara u qaad. Cirkaynow gaharamooye cidlaada ma dhooxo, casiiskan ku barye caafimaad ku waar. Allow cadowgiina cagta meelka huusa geeli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Intaas kadib madaxda jaamacadda ayaa wafdiga kusoo wareejiyey qaybo ka mid ah jaamacadda, iyagoona sidoo kale mid mid u tusay goobaha taariikhiga ee ay leedahay jaamacadda Camuud. Boorame oo ah magaalo waxbarasho ayaa leh cimilo wanaagsan iyo dhul doog ah, kuwaa oo ku wacan waxbarashada iyo guud ahaan nolosha ardaynimada. Maxamed Cali Maxmed, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.